Alsawaarifu can ilxaq, waxyaalaha qofka xaqa ka leexiya ee markaasi waxa weya meelo kale u saara, jid kale markaa u jeexa, ayaynu laba saddex kelmadood ka odhan doonaa wakhtigoo iska kooban awgeed. Alsawaarifu can ilxaq, waxyaalaha qofka xaqa ka leexiya aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, lama koobi karo, laakiin waxaynu isku dayi doonaa inaynu kuwa ugu muhiimsan ee inta kalena ay soo hoosgelayeen inaynu wax yaroo kooban ka tilmaamno. Saarifa koobaad ee qofka xaqa ka leexiya waa waxaa loo yaqaana aljahlu billahi wa can sharci. Qofka addoonku inuu jaahil ka noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sharcigiisaba. Markastoo qofku uu noqdo qof aqoon aan u lahayn Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo sharcigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulka usoo dhiibay, way fududdahay qofku inuu si fudud markaasi u lumo. Walihaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka jaahilka ka ah Ilaahay iyo sharcigiisa, Alla wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof indhala. Waa ka Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Nebi Maxamedow, ka garanaya waxa lagugu soo dejiyey inuu xaq yahay, miyuu la mid yahay mid indhala oo dam ah oo waxa lagugu soo dejiyey wax alle wuxuu ka og yahay baanay jirin? Innamaa yatadakaru ulu lalbaab. Waxa waantooba buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala dadka caqligale oo keliya. Ilaahay mar kale wuxuu inoo tilmaamay qof aqoon Ilaahay iyo diintiisa u leh iyo qof jaahil oo aan waxba ka garanaynin inayna Ilahay agtiisa sinayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala kuwa garanaya Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sharcigiisa wixii uu soo dejiyey iyo kuwa magaratada ah ee waxba aan garanaynin, miyay siman yihiin? Waa maya. Sida culimada muslimiintu ay tilmaameen, jahligu dembi Ilaahay lagu caasiyo dembiga ugu weyn weeye. Wuxuu yidhi Sahl ibnu Cabdillaahi Tasturi raximah llah: maa cusiya Allah bidanbin aqbaxu min aljahl. Wuxuu yidhi Ilaahay weligii laguma caasiyin dembi ka fool xun jahliga Ilaahay iyo diintiisa jaahil laga noqdo. Markaasaa la yidhi: wa ayu shayin aqbaxu min aljahl? Jahliga wax kasii fool xuni ma jira ama shaygeebaa ka jahliga kasii fool xun? Qaala: aljahlu biljahl. Wuxuu yihi waxaa kasii fool xun jaahilnimadaada inaad jaahil ka noqoto, adoon shaygii garanaynin, haddana inaanad garanaynin inaad sii gara weydo, waa laba jahli. Waxaa la yidhahdaa jahliga labaa loo qaybiyaayo, waa jahli basiita oo fudud iyo jahli murakab oo isa saaran. Jahliga basiidkii waxa weeyaan qofka og inaanu shaygan garanaynin. Qofka jaahilka jahligiisu murakabka uu yahayna waa qof shaygii aan garanaynin, inaanu garanayna aan garanaynin. Markaas laba jahli baa kaa haysta, waa laba jaahil baa la yihahdaa kaas. Waana ka ugu daranoo waxba lagama dhaadhicin karo isagu, waayo shay inuu garanayo ismoodayaabadee. Dad ku tirada waxaan iftiimayaa waa maxay, waxaa laga yaabaa inuu marwaxad u yaqaano, iyadoo markaasi laambada ama khashaafada ay tahay. Haddaad ku tidhaahdo lama yidhahdo marwaxadna, wuxuu ku le may, waa marwaxad, isagu saas u haysta. Marka jahligu waa dembi Ilaahay lagu caasiyo dembiga ugu weyn ama ugu foosha xun leh ee addoonu ku dhaco, waayo dhinac uu socdo iyo dhinac uu ka socdo garan maayo. Walihaada baa culimada qaarkood laga wariyey, sida Imaamu Dahabi raximah llah inuu yidhi: aljaahilu laa yacrifu qadra nafsihi fakayfa yacrifu qadra gayrihi. Qofka jaahilkahi naftiisu darajaday joogto ma yaqaan, isagoo halkuu degan yahay, mansiladuu leeyahay ma garanayo. Fakayfa yacrifu qadra gayrihi? Sidee buu cid kale markaa u garan karaa qadarkeeda iyo mansilada ay leedahay? Jahligu, sa yihi Ibnul Qayyim raximah llah, Waa cudur dileeya oo laga yaabo qofka inuu caqiidadiisa dilo, laga yaabo inuu naftiisa dilo, wax kale iska daaye, naftiisa ayuu kow kaga siinaya mararka qaarkood. Rasuulku waa kii ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam nin dadkii hore ka mid ahaa oo 99 qof dilay, qatala 99 nafsa, 99 nafood buu qudha ka jaray. Deedna ninkii wuxuu doonay inuu toobad keeno. Dadkiiba wuxuu ku yidhi, waniya waxaad tustaa nin caalima oon su-aal weydiiyo alishaan dembigan aan ku jiray in toobad laga aqbalayo in kale. Deedna waxay tuseen nin raahiba. Raahibka waxa la yidhaha qof iska cibaadaysta laakiin aan aqoon badan lahayn. Ninkiibuu u tagayo wuxuu ku yidhi, 99 nafood baa igu maqan oon dilay, wax towbada ma leeyahay? Deedna ninkii wuxuu ku yidhi, annaa laka tawba, towbad halkee kuu soo martay? Riwaayaadka qaarkood waxaa kusoo aroortay inuu ku yidhi, qaatalaka allah aw lacanaka allah, allah ku nacdalo, nacdal dushaada ha ahaato, xaggee toobadii kuu soo martay? Nin marka horeba 99 nafood soo dilayoo gacan ku dhiigle ah, xataa xikmadda iyo caqliga saliimka wuxuu keensanayaa intaad caayayso amaad habaarayso inaad si fudud iskaga kaxayso. Markuu ninkii markaa ku yidhi towbad halkee kuu soo martay, allah ku nacdale, wuxuu sameeyey isagiina 100 buu kaga dhigay, isagiina wuu dilay. Marka macnaheedu waxa weeyaan ninkaasi naftiisii isaga halaagay. Walihaada waxay yidhahdeen culimadu kelmaddaa yare uu yidhi annaa laka tawba, towbad halkee kuu soo martay, saddex dembi oo kale waaweyn buu ku galay ninkaa raahibka iska cibaadaysanayay. Dembiga koobaad ee uu galay waxa weeyaan iftara cala allahi kadiban, ilahay buu ku been abuurtay. Waayo Ilaahay subxana wa tacala dembiyada dhan waa dhaafaa, ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, ilahay dembiyada dhan waa dhaafaa. Qofku intuu nool yahay kufri iyo gaalnimo iyo shirki baa u weynoo qofku wuu ka toobad keeni karaa. Dembiga labaad ee uu galay waxa weeye annahu carada nafsahu lilqatl, inuu naftiisa halaag u bandhigayo uu isagu naftiisa sabab noqday in la halaago. Ilahayna wuxuui walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaag ha ku tuurina, walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Ta saddexaadna ninkaasi 99 nafood dembigood buu xambaarsanaa. Xabaddan boqolaadee isaga ah inuu galo isagaa sabab uu ahaa, oo markuu ku yidhi markaasi toobadaalkay kuu soo martay, xanaaqii uu ka xanaaqay buu isagana 100 kaga dhigay. Saddexdaa dembi ayuu kelmaddaa yaroo keliyaata usoo jiiday baa la ninkaas raahibka ah. Ninkii ma qancin, markuu 100 marayey ma odhan wallaahi biyo alishani qoyan biyo iskama dhowra iska sii wadee, wuxuu raadiyey haddana qof caalima. Nin caalima oo aqoon leh baa la tusay markii labaad. Ninkii markuu u tegey ee uu ku yihi 100 nafood baan soo dilo, toobad ma leeyahay? Ninkii wuxuu ku uhi waman yaxuulu baynaka wa bayna atawba, oo adiga iyo towbadda yaa idinkala dhex geli karaa, Ilaahay iyo adiga yaa idiin dhexeeya? Talooyinna wuu siiyey. Wuxuu ku dhulkanaad joogtay dadka ku laysay waa dhul xun, iskaga tag, magaalo heblaayo tag, fa ina biha unaasan saalixuun, dad wanaagsan baa halkaa yaa jooga, fa ina biha unaasan saalixiin, dad wanaagsan oo toosan baa halkaa jooga buu ku yidhi, oo markaas waxa weeyaan diinta ku toosan ee kuwa u tago, facbud illaaha macahu, kuwa Ilaahay la caabud. Ninkii uu dhaqaajiyey intuu dhexda kusii jiray ayaa geeridii u timid oo u dhintay. Waxaa isku qabsatay malaa'igtii jannada iyo malaa'igtii naarta. Kuwii naartu waxay yidhahdeen ninkani 100 nafood buu dilay ee xagga naarta aan u qaadayna. Kuwii kalena waxay yidhahdeen maya, ninkani Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo u toobad keenay buu dhulkiisii ka yimid oo taa'ib buu ahaayo xaggaasuu u socday. Ilaahay malag buu usoo diray subxaana wa tacaala, malagaasoo ku yidhi soo qiyaasa dhulkii uu ka yimid ee uu ku dambaabay yaka uu ku socday, labada kuu dhowaado ayay malaa'igtiisu qaadanayaan. Xaggii uu ku dambaabay hadduu u dhowaado naartaa la geynaya, hadduu u dhowaado xaggii toobadkeenka uu ahaana jannadaa la geynaya. Dabadeetana dhulkii uu kusii socday toobadkeenka u ahaa buu taaka u dhowaaday, shibr taaka keliyaata ayuu u dhowaaday. Riwaayadka qaar waxaa kusoo aroortay inuu Ilaahay isaga dartii dhulka iskugu soo dhoweeyey. Dabadeetana ninkaasi jannadii baa loo qaaday.
Soo ma aragti ninka caalimka ahi saddexdii dembiyuu kii hore galay kasoo horjeedkeedii buu isagu sameeyey. Isagoo halkuu kii hore diinta Ilaahay ku been abuurtay, kuma been abuuranine, siday ahayd buu ka sheegay, naftiisiina waa badbaadiyey. Ninkaasoo naaru jahanamo kusii socdayna Ilaahay isagu sabab uga dhigay inuu ka badbaado. Marka cilmigu waa badbaado, jahliguna waa cudur dilaaya. Wuxuu uhi Ibnul Qayim raximah llah: waljahlu daa'un qaatilun wa shifaa'uhu amraani fi tarkiibi muttafiqaani, nasun min kitaabin wa min sunnatin, wa tabiibu dalika alcaalimu alrabbaani. Wuxu uhi jahligu waa daa'un qaatil, waa cudur dilaaya oo lagaga badbaado laba arrimood. Jahliga laba arrimood baa lagaga baxaa: nasun min kitaabin aw min sunnatin, inaad barato Qur'aanka nusuusta ku soo aroortay ama aayadaha Qur'aanka iyo macnahooda iyo axaadiistii Rasuulka sala allahu calayh wasalam. Haddaba Qur'aanka iyo sunnadu iyagu iskaa shubi maayaan, iskaa bari maayaan. Maxaad u baahan tahay? Wa tabiibu dalika alcaalim alrabbaani, iyo inaad hesho caalim rabbaaniya oo qalbiyada dabiibo, daweeya, aqoonna qalbigaaga ku shuba. Marka labada arrimood isla hesho, caalim rabbaaniya oo dariiqa saxdaa ku tusaya, kuguna tarbiyadaynaya kitaabkii iyo sunnadii Rasuulka sala allahu calayh wasalam, markaasaad jahliga ka baxaysa. Marka jahliga ka bixitaankiisu muxuu u baahan yihi? Dadaal buu baahan yihi. Aayaru lagama dhex boodo maalin quraatadee. Ee jahligu waa wax fudud inaad ku sugnaato, laakiin inaad ka baxdaa way adag tahay. Jahligu inaad iska dhex joogtaa waa wax sahlan. Maxaad u baahan tahay? Inaad iska cunto, iska cabto, iska seexato, iska soo toosto, sida xoolaha iskaga noolaato. Haddaad jaahilnimo doonayso, iyadoo culays kuguma hayso, laakiin culaysku waa inaad jahliga ka baxdo. Taasi dadaal iyo juhdi iyo cilmiga inaad ku dadaashood kalahdo oo sabirtood adkaysatay u baahanta. Waa ka bacdu alculamaa yidhaahdeen: ataana ana sahlan dama jahlan culuuman laysa yadriihina sahlu, culuuman low daraaha ma qalaaha, walaakina alridaa biljahli sahlu. Wuxuu yidhi waxaana soo gaadhay ninka Sahal la yidhaahdaa inuu cilmi cilmiyada ka mida iska dafiray jaahilnimo darteed. Culuuman low daraaha maa qalaaha, culuum hadduu baran lahaa ou garan lahaa qiimaha ay leedahay aanu naceen oonu diideen, ayuu jaahilnimo darteed iska dafiru, iska diiday. Markaasaa wuxuu yidhi markaasi: walaakina alridaa biljahli sahlu. Qofku inuu raalli ku noqdo jaahilnimadu waa wax sahlan. Jaahilnimada raalli ka noqota waa inaad iska dayso un cilmigii bas keliyaata, laakiin jahliga inaad ka baxdo haddaad doonto sabir bay u baahanta. Imaamu Shaafici raximah llah wuxuu odhan jiray: man lam yasbir maraarata alcilmi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi, waman faatahu altacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi, fadaatu lfataa bituqaa. Wuxuu odhan jiray Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala: qofka aan saacad quraata aan u sabrin qadhaadhka buu cilmigu leeyahy. Cilmigu wax fudud maasaan idiin sheegay, qadhaadh iyo maraaro iyo adayg buu leeyahy. Qofka saacado yar u sabri waaye qadhaadhka uu cilmigu leeyahay dhibaatooyinkiisa, tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi, weligiiba wuxuu qurqurayaa dulliga jahligu uu leeyahay noloshiisa o dhanba, dulligaas buu ku dhex jiraa wy. Jahligana dulli waxa ugu filan qofkii jaahilkaha inuu ka xanaaqayo. Da qof jaahilo weligii waxba ku tahay jaahil baa tahay, naftaa ka dhacaysa markiibu xanaaqaya. Haddii uu is og yahayba inuu jaahil yahay, laa yacrifu shay-an, aan waxba garanaynin. Halka qof jaahila haddaa ku tahda caalim baa tahay, isagoo is og inuu jaahil yahay iska farxayo. Cilmigana taasoo sharaf ugu filan baa layihi. Marka jahliga dullinimadiisumaad noloshaadoo dhanba dabada haysanaysaa haddaad u sabri weyda qaraarhka cilmiguu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi fursad ma maanta intiina ay hor fadhidaan oo dhani baad haysaan. Wuxuu yidhi markaasi qofka dhallinyarnimadiisa ama caruurnimadiisu waxbarashadu ay dhaafto, fakabbir calayhi arbacan liwafaatihi, kaa afar jeer ku dul takbiiro, waa qof dhintay, wax ka soo qaad male kaas. Marka haddaad waktiga dhallinyarnimada ka faa'iidaysan weydo, waxaa ku soo mari doonta wakti aad garanaysa qiimaha uu cilmigu leeyahay iyo jahligu dhibaatada uu leeyahay.
Laakiin wax alla waxaad ka qaban kartaa aanay jirin, oo noloshaadii adduunya ay ku mashquulisay, waxaad baran kartaana aanay jirin. Laakiin maanta waad haysaa fursaddaas, cun, cab, seexo, soo kac baa lagu leeyahay, adiga waxba laguma weydiinayo. Beritoole intaaba adaa lagu weydiin doonaa. Afar yareeroo ku daba yaacayaad arki doontaayo ku odhan doona markaas waxa weeyaan wixii adigu maanta aabbaha aad keen ku lahayd oo dhan adiga beritoole keen kuga odhan doonaa. Marka waxa weeyaan intaan aanad gaadhin ka faa'iideyso. Jahligu markaan soo koobo waa saarif qofka xaqa ka leexiya, saarifka ugu weyn, waayo qofku xaqiina garan maayo, baatilkiina garan maayo, inuu jid saxa marayo iyo inuu mid qaldan marayo midna kala garan maayo. Qofkaasi markaa wax alla wuxuu ku socdo lama yaqaano. Qodobka labaad ee qofka ka leexiya sawaabka iyo dariiqa saxda ah waxa weeyaan itibaacu alhawa, qofku inuu noqdo hawa raac, sida naftiisu jeceshahay inuu raaco, laakiin aanu eegin muxuu Ilaahay ka rabaa, rasuulkiisu muxuu ka rabaa, diintu maxay fartay, waxa aanu eegin, laakiin uu eego nafteydu maxay rabtaa, maxay la toosan. Qofku hadduu hawaraac noqdo shaki la'aan xaqa waa ka lumaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana aad iyo aad buu arrintaasi ugu celceliyey. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Yaa ka baadinimo badan ka hawadiisa raacay isagoo hanuun Rabbi ka yimid aan haysanin. Eegada, alhawaa waalhudaa way iska soo horjeedaan. Alhawaa waa aduu saa jecesha inaad raacdo, alhudaana waa hanuunkiiyo waa inaad daliilkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka yimid haysato. Marka qofka baadida ku sugan waa qofkee? Waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Qofku markaanu huda hanuun Ilaahay ka yimid haysanin, markaasuu hawaraac yahay. Mar kale Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: in yattabicuuna ila aldanna wama tahwa alanfus walaqad jaa'ahum min rabbihim alhuda. Eegada, mar labaad alhawa walhuda waa la yska hor keenay, soo ma aragtid? Ilaahay muxuu uhi subxaana wa tacaala: waxay raacraacayaan male, wax yaqiina ma hayaane, male ayay raacraacayaan, iyo wamaa tahwa alanfus, naftu waxay jeceshahay, naftu waxay doonaysay raacayaan, iyagoo welibana walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa, Rabbigood xaggoodana hanuun sax uga yimid. Iyagoo daliilkii arkaya ayay diin la'aanta raacayaan, iyagoo hanuunka arkaya ayay hawada raacayaan. Qofku markaasi labadaas unbuu udhexeeyaa, inuu hanuunka raaco iyo inuu hawada raaco. Qofku hadduu hawa raac noqdana, marka dambe siduu u dabagurayo naftiisa iyo waxay jeceshahay, waa in marka dambe wuxuu gaadhaa derajo ay hawaraacnimadu ilaah u noqotoba, wax walba iyada uga dambeeyo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Waxaa leeyihi markaasi Nebi Maxamed, bal ka warankaa ilaahiisiiba ka dhigtay hawadiisa, se iyadu naftiisu jeceshahay. Markaa naftu hadday kugu tidhaahdo iska seexo, iska soo tooso, iska cuno, iska cab, wax kale ha qabanin, dantaada kuma jirto taas. Haddii naftaadu macsiyada qaybo ka mida kuu qurxiso, ha ka yeelin, waayo naftaadu waxay jeceshahay waa halaagaagu wuxuu ku jiro, naftaadu waxay diidan tahayna waa waxa wanaaggaagu ku jiro. Waatay marka culimmada odhan jireen naftaada inaad khilaaftaa khayrkaagoo dhaniba uu ku jiraa. Naftu say doonaysun baa la khilaafaa un. Haddaad doonayso weligaa inaad darajo gaadho, say naftu jeceshahay kasoo horjeedkeedun samee. Ra'aytu adunuuba tumiitu alquluub waqad yuurisu dulla idmaanuha watarku adunuubi xayaatu alquluub wa khayru linafsika cisyaanuha. Cabdillahi bn Mubaarak ayaa wuxuu odhan jiray: waxaan arkay dembiyadu inay qalbiyada dilaan, qofkana ay dhexalsiiyaan dullinimo. Nafta dembigoo la yska ilaaliyaana qalbiga noloshiisaa ku jiro, qalbigu wuxuu ku noolaadaa dembiyadoo laga fogaado. Wa khayrun linafsika cisyaanuha, naftaadana waxa u khayr badan inaad caasido. Naftaada inaad caasidaa waa sida khayrkaagu ku jiro. Sheekhi la odhan jiray Abulcataahiya ayaa wuxuu odhan jiray: khaalif hawaaka Idaa dacaaka liriibatin falaruba khayrin fii mukhaalafati alhawa. Wuxuu odhan jiray khaalif hawaaka, hawadaada khilaaf oo gara mar. Idaa dacaaka liriibatin, marka hawadaadu ay kuugu baaqday, kuugu yeedho riiba, waa wax madmadow ku jiro. Naftu markaad keligaa noqoto, tusaale ahaan, bini aadanka o dhan aad ka qarsoonto, naftu maxay doonaysaa? Inay waxyaalaha macsiyada la keliyeysato. Taa ha ka yeelin. Idaa dacaaka liriiba, wax madmadooba naftu markay kugu yeedho, khilaaf. Falaruba khayrin fii mukhaalafati alhawa. Alla maxaa khayr ku jira buu yidhi naftaada hawadeeda inaad khilaafto. Khayrkao dhaniba hawadoo la khilaafay ku jirtaa. Marka caleesha hawa raacnimadu waa hanuun la'aan. Qofku inuu hawadiisa ka u xakameeyaana waa ta jannada xataa aakhire lagu galo. Adduunka iyo aakhiraba waxaa lagu galaa waa maxay? Waa hawada oo la khilaafo. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa, maxaa ku xigay? Faina aljannata hiya alma'wa. Soo ma aragtid? Qofka rabbigii ka cabsada, wa ama man khaafa maqaama rabbi, rabbigii iyo ishortaagiisa qofka ka cabsada, wanaha nafsa can ilhawa, naftana ka reeba hawaraacnimada, waxay jeceshahay u diida, qofkaa waxaa la yidhi markaasi faina aljannata hiya alma'wa, jannadu waa halkii uu hoyanayey. Jannaduna waa laba nooco, waa jannat dunya wa jannat alaakhira. Adduunya jannaa ku taalla, sa uri Sheekh Islaam Taymiya, ina fi dunya janna, man lam yadkhulha laa yadkhulu jannata alaakhira. Adduunya jannaa ku taalla, jannadaa qofka aan gelinin jannada aakhirana ma galo. Jannada adduunyadu waa qalbiga inaad ka raaxaysato, tuma'niino iyo xasilooni ku noolaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada weheshato. Jannada adduunya taala taas weeye. Laakiin jannadaa waxaa hela uun qofka hawadiisa iska ilaaliya ee hawadiisa ka fogaada. Xataa qof dadka gaalada ah qaarkood marka ay tijaabiyeen wixii naftooda ay doonaysa inay iska jaraan, isagoo hadda gaalan muslim baahin, wuxuu arkay noloshiisii adduunya inay ka fiicnaanaysa sidii hore. Waxaa la sheegaa nin gaala ayaa wuxuu akhriyay aayadda hadda aynu akhriyeyni, kitaabka Qur-aanka oo la tarjumay ayuu ka akhriyey: wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Markaa isagu janno aakhira ma garanaynine, wuxuu is yidhi bal jannadaa la sheegaya adduunyada tijaabi. Wuxuu yidhi markaa mushaharaadkii aan qaadan jiray awalkii hore bisha aakhirkeeda buu iga dhammaan jireenoo dayn baan sii qaadan jirayoo dhibaata ay haysatay. Laakiin markaan aayadda akhriyay waxaan joojiyey bui waxay naftu doonaysay oo dhanba. Waxaan joojiyey buui markaa khamrigii aan cabbi jiray, waxaan cabbi meelihii baararkii aan tegi jiray, meele marka waxyaalihii maalayacniga ay lacagtu igaga bixi jirtay o dhan baan iska joojiyey. Bishii koobaad wuxuu ihi halkii anigu dayn aan qaadan jiray bisha aakhirkeeda anigayba lacag ii soo hadhayba, wixii aan isticmaalay maahee lacag baaba faa'id ii soo noqota buu ii soo hadhayba. Deedna markaasaa dhowr bilood baan ku wadayo, waxba noqday buu nin lacag haysta, lacag fiican usoo ururtay. Dabeedna markaasaan dadka muslimiinta u tagoon ku uri aayaddani maxay ka hadlaysaa? Markaasaa laygu uri bui marka qofka adduunyada naftiisa xakameeya inuu Ilaahay subxana wa tacaala aakhira janno siin doono, jannadii aakhire inuu heli doono ayay ka hadlaysa. Ninkii sabab waxay u noqotay aayaddaas inuu islaamo oo diinta soo galo. Markaa qofku mar kasta oo naftiisa hawadeeda iyo siday jeceshahay uu ka dhowro, waa mar kastoo naftiisa markaasi waxa weeyaan toosnaanta uu ku socdo. Famdi alxayaata cala alhudaa wadaci alhawa ina alhawa fakhu rajiimi wa arsadu. Wuxuu uhi ninkaa shaacirka ahi, famdi alxayaata cala alhudaa, noloshaada intaad nooshahay hanuunka ku dul soco, hanuunka ku toosnow. Wadaci alhawa, hawadana iska ilaali. Ina alhawa fakhu rajiimi wa arsadu. Waxaa la yidhaahdo hawadu waa dabinka uu shaydaanku dadka u dhigto, dabin uu shaydaan adiga kugu soo dabayo, hadhowna uu kaaga bixi doono weeyaan. Oo shaydaanku maalinta qimka naarta la galo, waa ka Ilahay noo sheegay inuu khudbad ka dhex jeedinayo oodhanaya markaasi Ilaahay wuu idiin baaqay, anna waan idiin baaqay, fastajabtum lii, deedna waa iskaga soo raacdeen anigu anoo waxba wax daliila idiin sheegin, anoo markaa wax ballanqaadoo rasmi aan idiin sheegin baa iskaga soo daba gasheenu.
Fastajabtum lii wamaa kaana lii calaykum min sultaanin, anuu wax awoodoo idinku lahaayo qasaboo idinku keenayna ma jirta buu leeyahy. Marka dambena wuxuu odhanaya ma ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiin, idinkuna ima badbaadin kartaan, anna ima badbaadin karo, iska sabro, iska adkaysta, cadaabka Ilahay iskaga sabra buu leeyahy. Marka inta aakhiro naarta shaydaankaad kula dhex sabri lahayd, adoo maanta adduunyada naftaadu waxay jeceshahay ka sabra ayaa kaaga wanaagsan. Rasuulkeenuna sala allahu calayh wasalam waa kaynoo sheegay xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu wareejiyey wixii naftu ay karhaysay oo dhan, naartana waxaa lagu wareejiyey wax alla waxay naftu jeclayd oo dhan. Dayrka naartu waa maxay? Waa waxay naftu jeclayd. Dayrkaa haddaad jiidho maxaa ka dambeeya? Naartii baa ka dambaysa dee. Markaa naftu macsiyadii iyo wixii dhaldhalaalkii adduunyada jecleed oo dhan waa dayrkii naarta. Haddaad dayrkaa taabato dhex gasho, naaru baad uga dhaadhacaysaa. Jannada dayrkeedu iyadana waa maxay? Waa waxay naftaadu karhaysay, inaad xilliyada qaboobaha salaaddii subax u kacdo oo naftii markaas waxa wey aad ku khasabto, inaad markaas waxa weeyaan qur-aanka xifdigiisii naftii ku sabirsiiso, majaalista cilmiga oo aanay naftu jeclayn inaad ku sabirsiiso oo nafta inay fadhido isku daydo, inaad ka ilaaliso meelaha markaa majaalista naftu ay jeclaanayso oo aad ka xakamayso. Waxaasoo dhani naar jannada xayndaabkeedii weeye. Haddaad markaa waxaa naftu necab tahay o dhan nafta ku qasabto jiidho, waxaa ka dambeeyaad u tegaysaa waa jannadii. Marka adigun baa labadaa kala dooranaya, inaad hawaraac noqoto ood naar uga dhaadhacdo, iyo inaad hanuun raac noqoto oo markaas waxa weeyaan janno aada uga dhaadhacdo. Labadaas adun bay markaas waxa weeyaan ay ku yaalaan. Qodobka u dambeeya een ku gabagabaynaya waxa weeyaan ka mida qodobada qofka xaqa ka leexiya waa musaaxabatu alashraar, dadka aan wanaagsanayn in lala saaxiibo. Qofku cidda uu la saaxiibo ayuunbuu la dhaqaniyo la diin noqdaa. Waa ka rasuulku inagu uri sala allahu calayhi wasalam: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum miman yukhaalil. Qofku wuxuu la dhaqan iyo la diin yahay cidda uu la saaxiibka yahay, ee midkiin ha iska eego cidda uu la saaxiibayo. Saaxiibka hadduu qof wanaagsan yahay xagga khayrku kuu jiidaya, hadduu yahay qof xunna xagga xumaantu kuu jiidaya. Walaa shaka fii dalik, shaki kuma jira taas. Kam wa kam ayaa qof xun intuu la saaxiibay isagoo wanaagsanaa karkaarka weydaari. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Furqaan wuxuu kaga warramay nin markaas waxa weeyaan calaacalaya oo ka calaacalaya nin saaxiiba uu la saaxiibay. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa maalinta kii daalinka ahaa ee naftiisa dulmiyey uu labada gacmood qaniini doono. Adduunya marka la joogo qofku markuu aada u murugaysan yahay waxaa la yidhaha fartuu dhexda ka qaniinay. Kaasi maalintaasi labada gacmoodba afku iskugu geyn doonaa. Yacadu aldaalimu calaa yadayh, labadii gacmood buu qaniinaya, murugada haysataa intay leeg tahay. Markaasaa wuxuu leeyahay: alla miyaa Nebi Maxamed jidkiisii aan jid ka dhigto, Nebi Maxamed miyaan raaco? Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Alla hoogaygii, ninka hebel la odhan jiray maxaa i raaciyee saaxiib iiga dhigay? Maxaa ninka aan saaxiib uga dhigtay buu leeyahy. Laqad adallanii can idikri bacda id jaani, ninkaasi wuxuu iga leexiyey jidkii wanaagsanaa intii hanuunka Rabbi ii yimid subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasi tafsiirkeeda culimada qaarkood waxay soo arooriyaan in Nebigu sala allahu calayh wasalam maalin uu ka qayb galay casuumad uu nin sameeyey, dabadeetna uu rasuulku ku yidhi: atashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah? Ma qiraysa inaanu ilaa xaq lagu caabudaa jirin, anna inaan rasuulkiisii ahay? Markaasuu ku uhi maya. Deedna rasuulku wuu iska jeesto, uu iska tegey. Ninkii wuu u yeedhayoo wuu islaamay. Wuxuu ku uhi: ha ka tegin casuumadda, waan islaamayaayo. Shahaateynkii buu ku dhawaaqay.
Dabadeetana qisadii waxaa maqlay nin ay ninkaa saaxiib ahaayeen. Culimada qaarkood Abujahal bay ku sheegaan. Deedna markaasuu ninkii u yimid, wuxuu ku uhi: "Yaa fulaan, wallahi laqad samictu annaka qad sabawt watabacta Muxammada, fawajhii wa wajhuka xaraam xataa ta'tiyahu wa tabsuqa fii wajhi." Wuxuu ku yidhi: "Waxaan maqlay inaad diintaadii ka baxday oo iskaga tagtay oo Nebi Maxamed aan raacday. Wallaahi wejigayga wejigaagu xaaraan bay kala yihiin, dib isku arki mayno, dibna wada hadli mayno ilaa nebigaa u tagtood candhuuf weliba kusoo tufto." Ninkii markaa saaxiibkiisa qadarintii uu qadarinayay darteed nebiga ayuu soo raadsaday isagoo fii xiini kafla ku sugan ama weliba isagoo salaad ku jira. Kadibna markaasu waxa weeye candhuuf ku tufay iskaga yimid. Ninkii maalmo yaroo kooban kadib uu dhintay oo markaa geeridiisi u timid. Kadibna ninkaasi warwarkii iyo walbahaarkii haystay iyo murugadii qabsatay iyo calaacalkiisi buu Ilaahay inoo soo wariyey subxaanahu wa tacaala, iyo sida markaasi uu u murugaysan yahay ee uu leeyay: "Ninkaa maxaa saaxiib igala dhigay?" Marka weligaa saaxiibkaad dooranaysa iska hubi oo iska eeg. Haddii kale hadhow toolo wixii aad ka hesho adiga mooye, naftaada mooyaane cid kale waxbaa ka siin. Carabtu waxay ku mahmahaan: "Man jaalasa jaanas waasaaxibu saaxib." Man jaalasa jaanas macnaheedu waa maxay? Qofka cid la fadhigeeda farabadiyaa hadhow la jinsi buu noqdaa, qofka jinsigiisoo kalun buu noqdaa un. Hamoodin inay maalin qurun kugu soo boodayso wuxuu xumaan qofkaasi xambaarsan yahay. Sisi yar bay kuu soo gelaysaa, sisi yaroona dareensanayn. Waxaa laga yaabaa maalmaha hore in adigu wacdiyeysaba isku leydin waxaan iska daa, siduu maalinba in yar kuu soo yar jiiday, in yar kuu soo jiiday, marka dambe adigoo badweyntii dhex fadhiya unbaas arkaysaa un. Marka weligaa lalama saaxiibo qof xun, waayo saaxiibku waa saaxib, wuu soo jiidaa qofka. Hadduu wanaagsan yahayna xagga wanaagsan buu jiidaa, hadduu xun yahayna xagga xun buu qofka u jiidaa. Saaxiibtinimadu waa shay wanaagsan oo qofku uu u baahan yahay inuu saaxiib helo. Waad u baahan tahay, waayo nolosha adduunyada wax ku dhisan tahayba tacaawun iyo wada socod iyo isgarabtaagni bay ku dhisan tahay. Laakiinse ciddaad la saaxiibaysa unbaa la leeyahay ha noqoto cid ku anfacaysa, wax ku taraysa, adduunyadaada iyo aakhiradaada wax kaa taraysa. Laakiin qof adduunyana kugu mashquulinaya maa laa yacni, maalinkaad aragtaba qof kugu yeedhaya kubad tusaale ahaan, kugu yeedhaya inaad meelaha soo meeraysataan, soo wareegeysataan, inaad markaas waxa weeyaan sida dhalinyarta qaarkood sameeyaan dadka, inaad qaar dadka soo fawdaysaan, soo dishaan. Dhalinyarta kubadda ciyaarta qaarkood marka kubaddii laysku laayo, kooxa dhan inta isku kaxaystaan bay kooxdii kale ku duulayaan, lasoo dagaalamaya, ama qofay gooni u dilayaanba. Saaxiib wanaagsan maakaas uu kulu goynaya adduunya aakhiraba. Laakiin saaxiibka wanaagsani waa ka kugu yeedhay inaad masaajidka soo fadhiisato, inaad safka hore ku tartartaan oo midkiina safka hore usoo dheereeya la eegayo. Waa ka kugu yeedhayaa inaad markaas waxa weeyaan qur-aanka xifdido, kugu dhiirigelinaya inaad barato aqoon adduunye iyo tu aakhiraba ku anfacda. Dabeedna marka maalintuu ku arko inaad yar yar daciiftay, ku odhanaya: "Hebelow, maxaa ku helay? Ina kici, horey noo gee, darsigii baynu ka habsaanay." Qofka markaas waxa weyaan ku dhiirigelinaya, kaa weeyaan saaxiibka wanaagsani. Laakiin saaxiibka wanaagsani ma aha qofka markaas waxa weeyaan karkaarka ku weydaarinaya ee doonaya markaas in adduunyo iyo aakhiraba aada khasaarto. Dhalinyarta maanta joogtaana waxay inta badan ku saaxiibaan waa maalaayacni iyo wakti lumis iyo inaan markaas waxa weya waxba la kala faa'iidin. Laakiin inta wax laga faa'iidaya ee saaxiibka wanaagsan laga faa'iidaya waa qofka ku tusinaya dariiqa toosan adduun iyo aakhiraba. Haddaad doonayso markaa inaad hanuunto, ku dadaal saaxiibkaaga wanaagsan. Haddii kale hadhow toole markaad lunto waxba kuu tari maayo calaacal. Alla beriga haddaan saa samayn lahaa, haddaan sidaa kala yeeli lahaa, alla alla, hadhow waxba ma tarta dee. Alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiib. Hadhow inaad tidhaahdo: "Alla, dhallinyarnimadaydi haddaan kasoo faa'idaysan lahaa, alla haddaa maanta dhallinyarnimadii soo noqon lahayd, ciradaas waxay igu samaysay baan u sheegi lahaa." Waxba.